Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Calool maku dhibtay? Ma rabta inaad iska jartid? Maanta waxaan inoo wadaa quraacdeyda iyo cashadeyda iyo cabitaankan cabo caloosha lagu jiro. Kan apple vinegar waaye, organigaasaana fiican. Ani waa raadi kaas, waxaa waa xalaala ku qoran, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwa qaar xitaa kuma qorno, inkastoo dhir laga sameeyey, laakiin waa inaa fiirisid sheyga inuu xalaal ku qoran yahay in kaleeto. Intaas kadib, subaxdii horta markaa soo toostid, koob biyo qandaca soo qaadanaysaa. Apple vinegargan oo hal daboolkaas ayaa ku shubaysa, ama labaa lagu shubi karaa, laakiin ani shiirkiisa badan diidaya. Calooshuu jaraa, caafimaadkan wuu u fiican yahay. Sokorta dadka qaba, dadka dhiigkarka qaba, waxyaabahaas oo dhan ayuu u fiican yahay caafimaad ahaan. Caafimaadku u fiican yahay, laakiin calooshan wuu jaraa, miisaankan wuu dhimaa. Hal bil toos ah haddii aa isticmaashid, isbedel weyn arkaysa insha Allah. Marka hore calooshaada marna la rabo inaa cabtid. Intaana cabaya, markaan cabo kadib waxaan sameynayaa jimicsi. Apple vinegar waxaa markaad cabtid wuxuu kaa reebayaa cuntada tirada badan aad cun lahayd. Maanta dhan waxaad dareemaysaa inaad ergan tahay. Calooshana waxaa waa cunto yarba haddii aad cuntid, jimicsina aad samaysid, caloosha way kaa go-eysaa. Waqti lesi jimicsiyadana kii kuu fudud sameey. Midkan wiilkii gabadh ay sameynayaan waxaa waaye dadka garbaha iyo qaybta hore u weyn, kan le sameey subax walba intaa awoodid. Midkan kaloo kushkushta ay sameynaysana waa caloosha, maasha Allah tabaaraka Allah. Midkan boodboodkan waxaa waaye jirka dhan waa, ma fahanteen? Kii adiga kuu fudud, jimicsiga kuu fudud sameey. Ugu yaraan hal saac ama 40 daqiiqo intii markaa aa awoodid sameey. Markaa jimicsigaaga aad soo sameysid, midkan kalena jiifka waxaa waa caloosha, dadka caloosha keli rabo, kan jiifka ay sameyso subax walba. Intaas kadib markaad soo boodboodid oo soo daashid, waa daaleysa soomaa, waxaad u baahan tahay shaah. Shaahaaga waa kana. Shaahan waxaaba garantii waa caloosha wuu jaraa. Marka hore digsiyaa dabka saareysaa, hal qaadoo dhagayaro ah aad soo tuntay, qaadada haafkeeda dhagayara soo tuntay, iyo hal qaado xawaaji dhudhuubaa ku ridaysaa. Xawaaji dhudhuubka gabdhihi isticmaale xitaa wuxuu noogu soo qoray waqti maalmihii horan soo dhigaayay commentiga, maasha Allah. Miisaanka wuu dhimaa, calooshan wuu jaraa. Intaas kadib liin dhanaan jabaa ku dareysaa. Jab liin dhanaan markaa ku darsid, waxaa soo tumaysaa sanjabiilka qoyan. Haddii aa heli karin xitaa midka qalalana isticmaali kartaa. Sanjabiilkan ku darayaa, kadib koob biyaan ku darayaa. Intaan waxaa la rabaa inay karkaraan. Ugu horeyn, haddii aa ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Muuqaalada noocan oo kale haddii aad u baahan tihiin, muuqaalka like-ta u badiya, 1000 like-na gaarsiiya. Waad mahadsan tihiin. Like-tiinana ugu yar, ma fahanteen? Saas darteed muuqaaladu waa isku soo dardaraa. Haddii si joogta ah rabto inaan kugu soo geliyo mar walba, inta like-ta saarayso way yartahay. Muuqaalka like-ta u badiya yaa, si aan 1000 like u gaarno insha Allah. Intaas kadib saas markay usoo karkaraan, koobkaada ku shubanaysaa. Subax walba waa cabaysaa. Markaad jimicsigaaga soo samaysatid oo soo dhamaysatid, waad cabaysaa, maasha Allah. Calooshuu jaraa, caafimaadkaagu u fiican yahay. Shaaha caanaha leh waa ka maarantaa iyo sokorta laga buuxinaayo. Haddii aarti miisaan inaad dhintid, go-aana la rabaa inaad gaartid. Bishaan waa inaa intaasoo kiilo iska jaro inaad dhahdid, waayo go-aan gaartid. Kan markaan cabo kadib waxyaraan joogayaa. Quraacdeyda waa tanaa. Quraacda waxaa waaye hal xabo bataati macaan ah iyo hal xabo ukun ah. Cuntadana idin tusinaayo qof walba ayaa sameyni karo, wiil iyo gabar, qof walboo rabo inuu miisaan dhimo ama calool iska jaro, dietkan waa sameyni kartaa, maasha Allah. Qadana ma jirto, waa quraac iyo casho oo keliya, ma fahanteen? Quraac iyo casho intaana kugu filan. Intaan haddii qada lagu daro, waxaa miisaan maba kaa dhacay, ma fahanteen? Muhiimadda dhanna waxay tahay in jimicsiga aad si fiican u samaysid, ama subax iyo habeena sameyni kartaa. Qasabna maaha inaad gym aadid, gurigaada ku samaysan kartaa, maasha Allah. TV unbaad daaranaysaa, ayaga unbaad la wadaysaa. Jimicsigana ayu nooc, ku garbaha jiro, ku calooshaa jiro, ku jirka dhanaa jiro, wixii dhanba waa samaysan kartaa. Bataati macaankana waa ujeedaan, 25 daqiiqo camalan dabka saaray, si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal xabo ukunaan biyo kusoo karsaday. Quraacdeeda waatana, ma fahanteen? Waxaa waaye hal xabo oo bataati macaana ama viazi tamu, qofba suu u yaqaano, iyo hal xabo ukun oo biyo lagu kariyey. Waxaaga dhan markaa soo cabtid oo micnaha daqiiqada camal ay kasoo wareegto ama 10 daqiiqo, quraacdaada dhab isku siinaysaa. Hadda waxaa rabaa inaan idin tusiyo cashadii. Quraac iyo casho le waa anuu xiga. Cashadeydana waxaa waaye waa salad. Kow, sabuulkaas biyaan ku kariyey, wax yaraan kasoo qaatay. Xitaa haddii aad cunayso cunto caafimaad leh, ma ahan inaad iska badisid. Haddii aad iska badisid, waxaa miisaan ma kaa dhacaayo, ma fahanteen? Cuntadana waxaan cunayaa 12-ka, hataa maqribka, salaada maqrib adi wax yaraa ka dhiman. Waxaad sameynaysaa maqribka markii la aadimo la tukado ama intaanan la aadimin, waqtiyadaasaa casheyni kartaa. Sabuulkii biyaha kusoo kariyay ayaan dhinacan soo saaray. Waxaa gaduudana ujeedaan waxaaba digirteeni caadiga ahayd.
Digirta waan bisleeyey, wax yaroo cusbo leen ku daray, xawaaji kuma darin, waxba kale kuma darin. Dhinaca kaleeto waxaa waaye hadda aan saaray waa yaanyo, dhexda waxaa u saaray waa ansalaato wax yar, dhinaca kale waa basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib waxaan soo qaadanayaa jeex camba ah. Jeex cambaan soo qaatay, cambihian soo jarjarayaa. Wax walba waxaa la rabaa inaa wax yariis ka soo qaadatid, qudaartii iyo fruutadii. 7 maalmood haddii saan u wadid, 3 kiilo ama 4 kiilo kaa dhacaysa. Qado dhan ma taabanaysid maanta dhan. Waxaa la rabaa inaa biyo badan cabtid, ugu yaraan 4 litir ama 3 litir oo biyo waa cabi kartaa. Biyo inaa cabtid la rabaa, markay baahi aad dareento biyo cabisa, laakiin dietkan hadda anaan sameynayo mid baahi ay ku qabanaysa maba ahanba, ma fahanteen? Maasha Allah, cunto isku dheelitiran waa ujeedaan. Kadib waxaan soo qaatay jab afakaadha ah. Maalin walba inaa afakaadho mise cambe aa ku darsatid ma u baahnidba, maalinba fruutada aa heli kartid aa ku darsanaysaa. Maalin haddii saladkaaga saan u hagaajisatid, maalinna qamadiga aad cuntid, yaa maalinna maxaan ku irahdaa, rooti qamadiga iyo waxyaabahaas aad samaysta ama misirta. Maasha Allah tabaaraka Allah, miisaanka si qurux badan uu kaaga dhacayaa. Intaas kadib caleenta dil ayaan ku dadaadiyey. Caleentaas carafteeda waa jeclahay, haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Saliidaan ku dadaadinaya waxay tahay macsaro waaye. Macsarada caafimaadka u fiican tahay, miisaan ma kugu dareyso, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaatay jab liin dhanaan ah. Liin dhanaanta ayaan ku miirayaa. Maasha Allah, waa salad qurux badan, caafimaadka u fiican, dhadhankiisana laga sheekeyni karin. Digirta si fiican u bislaynaysaa, cusbo le ku daraysaa wax yar oo meel dheer ah. Macnaha ma soo dallicin oo qudaar iyo waxaa kuma darin digirta, iyadoo sideedan biyo ku kariyey, wax yar oo cusbo leen ku daray. Insha Allah harjana ina fahanteen. Intaas kadib waxaan hilmaamay, maxaan ku irahdaa, qajaar. Wax yar oo qajaaraan soo qaadanaya, qajaarkan kusoo darayaa. Cashadeyda waa taasaa. Haddii aad ka heshay, like, share iyo weliba comment noogu dhufta. Dhammaantiina waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, quraacdii iyo cashadii iyo jimicsiyadii. Intaas haddii aad samaysid 7 maalmood, jirkaaga isbedel weyn aa ku arkaysaa. Muhiimadan waxay tahay jimicsiga inaadan ka tegin. Waa ujeedaan, cunto dhadhan le laga sheekeyni karin. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK. Saliidda FK timaha way bixisaa, jajabkana way ka ilaalisaa, timahana way qoynaysaa, timo qoyan ayay ka dhigaysaa. Haddii timahaaga ay qaleel ay yihiin, macnaha timaha way qoynaysaa. Meel walba aad joogtid waa kuusoo dhiibi karaa. Telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Way imaadeen, waa ujeedaan, maasha Allah, saliid aan inaba caadihayn, waa laga sheekeyni karin oo laga soo shaqeeyey, qudaar iyo saliid nadiif ah oo waxaan ku irahdaa la isku soo hagaajiyey waaye. Mideeda kale, jumlo iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Haddii aad u baahan tahana, telefoon nambarka shaashada kaaga muuqdo igala soo xiriir. Subaxdii 3 saac, dadka qaar waxay dhahaan goormaan kusoo wici karnaa? Subaxdii 3 saac ilaa iyo maqribkii intaas waa isoo wici kartaa. Habeen haddii ay isoo wacdoon kaa qaban waayo telefoonka, hay eedin, ma fahante? Waayo habeenna waxaa waa delivery ma sameyno, maalintii waa delivery waa laguu sameyni, gurigaaga laguu keeni. WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, qoraal aad ii dhaafi kartaa, waad soo wici kartaa. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan oo aad sii share garaysaan. Jazaak.